Waxaan magaalada Hargeysa waraysi kula yeelanay Maxamed Afduube oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM ta oo ka sheekeeyey taariikhdii soo dhex martay SNM iyo dowladda Jabuuti.
Waddanka qaybtii joogtay galbeed, halka ugu baallaysay Jabuuti ku xigta, iyadoo dagaalkii halkaa lagaga jiro, ciidamadaa ay ka madax yihiin Jirif iyo Cabdiraxmaan oo Cali, waxa soo weeraray oo dhulkii qabsaday ay nimankaasi joogeen, ciidankaasi joogay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxda ka yahay. Waxay qabsadeen xadka Lawyacaddo ilaa iyo Garyaad, intaana calamkii bay ka taageen. Calankii oo halkaa ka taagan ayaa ciidamada ay madaxdaasi wateen dagaalkaa galeen. Halkaa rag badan oo mujaahidiintiibaa ku dhintay. Siday ka warrami doonaan xogogaalkii iyo madaxdii wadatay, sida berkadda inta loo qoday ayaa raggii lagu aasay, iyaga oo 20 20 iyo 30 30 ah. Raggaa ninkii laayey ee u badheedhee dhulkana calanka ka taagay Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Ciidankii Ismaaciil Cumar Geelle waa la kiciyey, waa laga xoog roonaaday, hubkiina way daadiyeen. Taarkii Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey bay jiidheen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u tegey Faransiiskii, wuxuu yidhi: "Waa laysoo weeraree, ii kaca." Laba dayaaradood baa lasoo kiciyey. Labadii dayaaradood badda markay ka soo wareegeen ay sidaa u eegeen ciidankii, waxay yidhaahdeen: "Kuwan waa jabhad." Intay noqdeen bay yidhaahdeen: "Jabhad baa kula dagaalamaysa, annaga jabhad lama dagaalanee, dowlad baan la dagaalanaa." Ismaaciil Cumar Geelle wuu fadhiistay. Markaa wuxuu ka shaqeeyey siduu aan loo dhaadin raggaa uu laayey iyo dhulkaa uu calanka ka taagay. Muuse Biixi iyo Dhagaweyne markhaati bay ka yihiin. Markii uu arkay Faransiisku inaanu waxba u qabanaynin oo Somaliland aanu uga hiilinaynin, wuxuu qabsaday Ismaaciil Cumar Geelle Xamar buu qabtay. Wuxuu shirarka ugu qabanayay Jabuuti waxay ahaayeen aad ka heshid hiil walaal, magacaasuu ula baxay. Wuxuu soo wadaa iminkana sida haasaasaa la sheegayo, Soomaaliya hadday fadhiisato in ciidan la sameeyo la yidhaahdo Hiil Walaal oo Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeeya.